Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aada la socotaan. Mar kale ayaan waxaan nasiib u yeelanay inaan soo booqano Anisa Boqoradda oo halkan ka howlgasha, isla markaana dukaan alaabaha la isku qurxiyo ee jirka, tinta iyo guud ahaanba qofka bini aadanka bilicdiisa muujinaya ku iibisa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay sida magaalada Nairobi ayaan kusoo booqanay. Si wanaagsan halkan waa nagu soo dhaweeyey Anisa. Aad baa umahadsan tahay, boqoradda. Bal marka hore soo dhawow. Waxaad nooga warantaa alaabahan wixii cusub iyo qaabka loogu talagalay iyo sida wax kasta loo isticmaalo. Waan ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtiin meel bay joogtan waa wada salaamaya dhammaan asxaabta idinku xiran. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ku mahadsantihiin booqashada ay soo booqateen.
Aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynaya.
Waayahay, waa ku mahadsantahay soo dhaweyntaada, waana kaa aqbalnay. Marka alaabo kala duwan oo qaarkood ay cusub yihiin oo loogu talagalay jirka iyo tinta ayaa halkan yaala. Bal mid mid aynu usoo qabanno, inoo sharax.
Horta alaabo raggan waa la hayaa, kan dumarkan waa la hayaa. Kan aan ku horumarinayo ii sheeg marka.
Waaya, kan xaggeyga soo jira aan ka bilowno, saliidan.
Saliidan waa saliidii salxiyaha, bidaarta, dhan walba u fiican tahay saliidan.
Dhibaato badan baan ku qabnay rag haddaan nahay in badan.
Saliidan aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah. Saliid oo bidaarta timaha soo bixinaysa waaye. Bidaar keliya ma aha, salxiyana way soo bixisaa. Saliidan dad badan ina amaanin waa maqashaa umalaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa loo amaanaa,
Raggii Soomaaliyeed horta showerka intee dhammaysteen oo eber ay ka siisteen, waxaa eber ay ku noqdeen bidaarta.
Aad iyo aad.
Bahashi bidaarta la dhahaayo eber ay ku noqdeen.
Aad iyo aad.
Wallahi aada ugu xumaa. Horta inay isku sii dadaalaana fiican. Haddii inta markay kusoo bibin horta salxiya hadday imaado, bidaar walaalkeed waa. Marka Haa, tanna waa iyadana waa mid kale oo iyadana bidaarta ah.
Calaamad lagu garto waaye.
Saliidaha bidaarta iyo timaha gogo'o iyo timaha oo taltalka iyo loogu talagalay tan.
Iyadana waa mid kale oo loogu talagalay inay timaha soo bixiso oo qayb kale ah.
oo timaha
Inta badan waayii ugu dambeeyey saliidan ayaa aad loo ammaanayay social media ahaado, dadkii isticmaalo oo kusoo falceliyey. Haddana boqoradda waxa ay haysaa mid kale oo iyana loogu talagalay bidaarta. Waxaan filayaa sawirka si dhowna waa idin tusi doonaa in aad dareemi doontaan in tinta adigoo bidaar leh ay gaarsiin doonto inaad jidka dhex bixiso.
Sax.
Waayahay, inagu soco.
Waxaa kale ragga aan dhameeyay mogtahay. Waxaa kale hayaa dhalinyaradii sanadkan waxay dhaheen gabdhihii waa niga suuga. War dadkiina odayaasha waaweynka ahaa garkii waa la iska xiiraya. Aw dhalinyarana waxaa isku dhahanay gar inaan soo baxsadaan rabaa. Soo garka maxaa lagu soo bixinaa? Kan waa Dr. Rashaal oo kan garka soo bixinayo waaye. Dhalinyaradii marka zaaid u qaataan, timaha wuu soo bixinaa. Timaha markuu soo bixinaa, timaha jileecu soo bixinaa, timaha ad adag garka ad adayga ma soo bixinayo. Aad iyo aad u fiican yahay. Kan waa alaabtii garka iyadana.
Waayahay, dhalinyarada yar ee hadda garka rabta inay la baxdo sida atoorayaasha camal, sawirkaas ayaad ka muuqan doontaa hadduu Al idmo. Waayahay, inoogu soco.
Okay, dhanka waxaan u gudbayaa oo dumarka aniga alaabahan horta oo timaha weliba ku jirnaa, sax. Alaabahan waa shampoo iyo conditionkiisa iyo nafaqadiisa oo saddex shay ka kooban. Hadda macnaha saddex gacmo qabi, saddex shay ay ka wada kooban yihiin. Saddexdan shay waxaa loogu talagalay waa kana, astaqfirullah, iyadana saddexdan ay ka wada kooban yihiin. Waxaa loogu talagalay timaha oo jajabka, agoolka, timaha gurmaayo inay macnaha oo nafaqo ee u noqoto.
Oo dumarka.
Oo dumarka ah. Hataa rag way isticmaali karaan shaambada calashan, wax uma go'no. Hadda maalin dhibeeda maaragtay wiilal ii imaadeen, walaasha waxay dhaheen waxaa naga caawisaa wax timaha noo soo bixiyo oo calashan gogo waxaasaa nafta noo keenay, jilcis intaa marina iska sii daynay, timihii wuu naga gogo'oyaa. Okay, waxaan dhahay waa vitamin E ku jira oo ujeedaa umalaynaa conditionka iyo shaambadiisa iyo nafaqadiisa oo vitamin E ah intaan isku qabaan dhahay. Wixii jawaabna ah waa kanaan ku dhahay nacam kaarkayga, wixii jawaab aan kaa helo. Maasha Allah, way ku fiicnaadeen. Waxaa kala hayaa, Cabdiqaadir bo, saliidaha oo timaha ah oo from India oo organic ah oo academy laga sameeyo. Saliidahan aad iyo aad u fiican yihiin, ma kala dhacaan, si aan caadi ahayn dadka u qaataan.
Dhalaal iyo sidoo kale
dhalaal dumar iyo Zarina hair oil la kala dhaqaa.
Aad iyo aad. Iyagana waa timaha.
Iyagana timaha waa dumarka aad iyo aad. Hataa dibidaha waa laysoo dirsada, maasha Allah. Waa ugu mahad celinaya dadka daawanaysa oo calashan oo idinku xiran inay maaragtay daawadaan. Waa laga yaabaa ay kasoo sheegaan run ahaantii saliidahan waxay tarayso.
Si fiican. Ciwaanka laga helo boqoradda iyo lambarkeeda oo telefonka xilli kasta aad ka heli kartaan WhatsApp adoo adduunka meel walba ka jooga, waxaynu kusoo qori doonaa insha Allah barnaamijka iyo shaashadda.
Okay, waxaa kala haya vitamiinka 7 days oo timaha asagana.
Timahan 7 days.
Timo waa loo tasha ayaka.
Timo waa loo tashtay because dadkii timihii waa Eberoo noqday dadkii dhan.
Problemka ugu badan laga qabaa.
Marka waxay zaaid uga cabaadaan gogo iyo agool iyo waxyaalasay ka cabaadaan. Vitamiinkana loo haya 7 days gudihiisa dadka kaga dareemayaan. Waa la jibinaya laba xabo, waa lagu massage garaynaa timaha. Maasha Allah, timaha way soo bixinaysaa, wayna caawinaysaa gogo iyo jajabka, waxyaalahaasna way ka caawinaysaa.
Waayahay, xilligee marka la marsanaya oo qofka habeen walba marnaa, maalin walba ayaa la mariyaa, ma lagu seexanaya?
Maya, wuu ku seexan karaa, laakiin macnaha 2 beri kadib waa marsan karaa. Tayadiisa aada u sareyso. Tayadiisa aada u sareyso. Marka saas waa.
Waayahay, alaabaha kale ee iyagana madaxa ku taagan qaybaha hore.
Alaabahan waa, maasha Allah, vitamin waa kan. Waa face wash oo vitamin C ah, vitamin, I mean vitamin E ah. Face wash oo vitamin E waaye. Kana face wash oo cream iyo iskugu jiro, waa whitening leh, whitening oo natural ah waaye. Whitening dadka wuxuu ka saa waxa oo duubka dhanka fiiqayo.
Si fiican.
Ma aha wejiga dadka haaraha leh iyo madmadooga waxyaala soo ka caawinaa.
Oo wejiga ka hagaajinaa.
Haa, dadka oo wejiga xoogaa ka caata ahna kana ay ku quweysa, macnaha ee wejiga ku dhaqan karaan face wash waa.
Oo wejigiisa
oo xoogaa caata ah. Weji maqaaraa jira marka. Weji maqaarka.
Waa la nafaqeynaa markaa.
Kanaa ku nafaqeyn kartaa. Face washna, face wash oo vitamin C ah. Wejigaaga hadduu caata yahay ha ku dhaqanin. Waxyaalaha marka aniga aan dadka aan zaaid ugu shisheegay kamid yihiin. Marka allah mustacaan, kanna waa day and night, waa ujeedaa madmadooga wejiga, haaraha iyo waxyaalaha soo
Waa habeen alaabaha meelahan.
Haa, meelaha waa madmadooga iyo haara waxaa soo bixinaa. Waa ujeedaan, waa waxaa laga sameeyey geedaa laga sameeyey asagana.
Cagaarka.
Cagaarkaasaa laga sameeyey. Mid babaay ahaa jiro, laakiin nacam dad walbo.
Marka kanna mala marsanaa mise waa wax la cabay sida
Maya, waa la marsanaa. Waa marsanaysa wejiga face wash markaa ku dhaqdid aa marsanaysa. Dadka badana saabuun isticmaal, saabuunta wejiga dhameysaa, been mana sheegaan.
Dad xataa qaarkood maris isticmaalaan saabuunta.
Maris haa, way dhameynaysaa. Marisaa dhar dhameysa, wasaqdiisa weji intee jooga ya. Marka geedahan mujada day anaydaa lahaa wejiga haaraha, madmadow, waxyaalaas maasha Allah wuu saaraya.
Waa la isticmaalaya. Sidoo kale halkan gabar qoslaysa, qof qoslaya ilkiisa ayaan.
Okay, kan waxaa waaye waa ujeedaan dhagiyaro waaye. Sheyga dhagiyaro markuu yahay goos xanuunka, ilkaha madmadooga, yiridka kulliguu bixinaa. So waxaa loogu talagalay in lagu cadaysto. Haddaa ku cadaysid ilkahaaga wasaqdiisa, madmadooga kulligu saara, goos xanuunkan waa ka daawoobaysaa. Ilkaha loogu talagalay taas.
Waayahay, kanna waxaa waaye hip lift up ah qoran.
Alaabtan waxaa waaye dumar badana daba la-aan ka cawadan horta. Harqaamay toli jireen ala dadka harqaamaha leh.
Iyo darawalada.
Iyo dareewala la-aan ka cawada. Marka dumarka oo xoogaa oo laxeen ma ujeedaa aan alaabtan u keenay. Alaabtan keliya ma iyagoo dhowr xabo waay adiga. Markay imaadaana u sharaxi doonaa insha Allah haddii nafta Ilaahay isu keensimo. Alaabahan waa la marinayaa. Markii la mariyo 7 beri gudihiisa aad iska dareemaysaa. Midaada kale in la mariyaa la rabaa. 2 beri aa qaatay heblaaya.
Xiisaale, xiise lama rabo.
Beesadii waxba iima tarinay meeshaas taala maayo. Saddex xab, laba xab inaan laga isticmaal at least, saas way fiican tahay. Markaas wax iskaga dareemaysaa.
Waayahay, malab ayaa sidoo kale aan ujeedaa kolley.
Malabkan waa malabkii laisku caateenaya. Malabkan dadka oo xoogaa oo rabo inay hilibka iska jaraan oo xoogaa caloosha iyo waxaas ay ku baxday alaabtan ay isticmaalayaan.
Waan anficaba naftigeena, haye.
Alaabtan haa, markii qofka isticmaalo iyo caleemaha laisku caateey iyo waxyaalahaas.
Jimna qadi inaa ordo un baahnid.
Ah.
Haye.
Kaala arag waa kuwan hor sidii iyo suunka iyo caloosha lagu xiranayo iyo daawadiisa la marinayo, intaasba waa hayaa. Marka macnaha hadda kan simple ahaana inta usoo dhigay sida inaan dadkayga ugu faa'iideeyo.
Si fiican.
Dadka waxay leeyihiin malabka saanaa lagu noqday, malabkanaa lagu noqday. Malab si lagu noqday ma jirto, Ilaahay dilaa dhinto. Intaasaa dhihi lahaa ani.
Marka asigana waa lagu catooba qofka inuu caloosha iska jara iyo Iyo buurta ayay ka jaraysaa.
Waa lagu caatoobaa. Waa lagu caatoobaya.
Waayahay.
Baruurta, haa.
Halkaas iyagu sii soco marka qaybahaas kale.
Sax. Okay, kana kuu soo haray dadaa jiro inta meeshaan ka kuduudka gagalay asigoo age-kiisa gaarin stresska geliyey. Dumar sideeda waxa waaye stress socdo waa.
Haa
Haddii oo caani iyo dawada wax kasta loogu shubo iyo sile u murugeysaa iyo murugtaas kanaa ka baabi'ire.
Si fiican.
Ka kaduudka oo cimriga degdega ku dhacay, anti aging waa kana before iyo after ay keliyiin. Ka kaduudkan markay kan ay marsato, maasha Allah, waa ka toosa wajiga.
Marka hore- Khataraan noqonaya xoogaa, inkastoo stress uu iska jira rag iyo dumarba, laakiin waayahan dambe waxaa la sheegaa dumarka inuu ku badan yahay maadaama ay hooyo tahay. Ayaa waxay suuragal tahay inay culayska ugu badan iyada ay hayso ee qoyska. Marka taas ayaa sababaysa in hooyadu ay marka culays badan dareento. Haddii aad marka dareento oo aad xoogaa stresska uu keeno marka hore si ayaa tahay, marka sidaa oo kale ayaa noqonaysa insha Allah. Haye.
Insha Allah.
Horta waaya.
Kana waa kii oo asagana dadaa jira wejigiisa shucaacda waxaas leh. Dadka shucaacda wejiga kale kanaa loogu Maya, finna ma aha, waa madow dar alle oo shucaac la iska ah.
Finanka. Haye, oo dhibac dhibac camal Saas u jeedaa.
Dhibac dhibac camal leh. Kanaa loogu talagalay. Kan wuu bixinaa haddaa marsid, isagana vitamin waa sidaan oo kale waa, laakiin way kala naqshad duwan yihiin. Kuwaan saas waaye.
Waayahay, alaabtaas kale madowga ah oo hoos taalla. Ay alaabtan mar mar isna ama cuntaa hadii taa maqleed.
Oh, kan vitamin waay.
Inaan cunaa rabay, haye, wax la cuna miyaa?
Vitamiinkan dadka vitamiinada inta dukaanka yaal kanaa ka qiimo badan.
Haye.
Halkiis xabo sidii ma la dhahayo ukunta nuskiilada ee u dhigmataa.
Kiilo dhigantaa oo hilib.
Kiilaha iyo hilib ma la dhahayo. Saas oo kale waa vitamiinkan hadda wuu cusub yahay, hadda imaada aad iyo aad u fiican yahay vitamiinkan.
Maxaa loogu talagalay marka?
Vitamiinka waxaa loogu talagalay dadka wejiga oilka ka ah.
Saliidda aniga camal, haa.
Oo saliidda ka ah ayaa loogu talagalay.
Si fiican.
Dadka aan saliidda oo aan lahaynna oo halkii xab way marsan karaan. Wuxuu oo wejigooda wuxuu siinayaa calashaan wuu kobcinayaa dadka oo rabaan inay macnaha waxoogaa wejiga bucbuc iska dhigdhigaan sideeda oo kale.
Kuwa oo daaba kuusan aniga camal oo saliidana lene.
Dadka kan way anficaysaa.
Haa, waa ka qalajina ayadana.
Haa, wuu ka qalajina.
Haa, weji qaliil iyo weji weyn labadaba waxaa waaye kaas ku anfaca, soo dhawaada.
Waa kaay. Alaabahana kusoo haray lugaha madmadowga waa ujeedaa umalayna asxaabteeda markay imaadaan ka daba geen doona insha Allah. Lugaha madmadow iyo faraha madmadow ayuu daawo.
Horta problem badan oo laga cabirayo oo
Because dadkii daawadii marsadeen meeshana ka madmadow.
Haa, naftiga oo sacdiin rabe waxaa la dhahay mar haddii macnaha sacdiis meelahana ka
Meelana intaa ku kashifay.
Marka kana u royan soo ma?
Kana u ron, haa, maasha Allah, kana u ron.
Si fiican.
Waxaan kala hayaa Swiss Beauty Cream. Waa qasqas lama dhihi karo, waa cream oo natural ah oo xidida kaa soo saaraynin oo whiteningna leh.
Oo waa ku dhalaalina.
Wuu ku dhalaalinaa xidid iyo adi horta mise arkaysin.
Aad iyo aad.
Soo dadku waxa ay ka cabanayaan badanaa daawooyinka la siiyo xididee naga soo saarta, kana naga soo saarta.
Waxaana kuu qoran magacaagii iyo jinsiyadaada waa Soomaali.
Haa, waa kanaa marka saan Somali Queen waa Swiss Beauty Cream, waa kanaan dhehe Somali Queen ku qoran, sorry.
Soomaali Queen, haa.
Queen, haa.
Labadan la isku qaadana miya?
Maya. Way kala dis macnaha lacagtooda kala yar. Kana price-kiis goona, kana price-kiis goona.
Si loo kala weyn u kala qashin Laakiin meeshaan gacan cad iyo gacan madow ku taal camal
Sidii loo, haa. Gacan madow ku taal. Kana Swiss Beauty Cream waaye. Wuxuu dadka u taraa wejiga dadka oilka ka ah sida hadda aad sheegayso.
Haa, saliid, haa.
Saliid uu ebrog siina waa liin. Liin sideeda wejiga saliidda ebrog siinaysa. Dadka oo ma arkin oo wejiga saliidda ka leh way ku dhuuqaysaa, dadka madmadooga kulli haaraha waxyaalahaas way ka saaraysaa Swiss Beauty.
Aad iyo aad.
Face-ka loogu talagalay.
Iyana waa idinku diyaar halkan.
Asagoo oil waa ka nacam, dadka oilka kan loo maray, kanna dadka dryga waa.
Oo wejiga qalalan, haa.
Wejiga qalalan. Saas.
Dadka reer kuraadka iyo reer hoosaadka haddii afkii xamraa ku dhahan, haa.
Waa kaa.
Reer kuraadka dhan waxaa waaye waxaa wejiga qayb waa yahay. Koobkaas isku haa, horta linta soo qabo koobkaas, koobkii waa beri u qaaday degmadiina umayna.
Koobkan waa koobkii oo ma arkinoo nalala inta laga shidaa, inta nala kaaga shidmaayo, intana waa ku uunsanaysaa.
Unsile bal joogaa.
Unsile la joogaa. Gurigaa dhiganaysaa haddaa rabtid nalkaa shida, haddaa rabtid uunsigaa shidinay, meesha oo toweletka geeskiisa iska dhigay, mana kaa gubaayo. Ma kaga baqaysid inuu kaa gubo, ma ka baqaysid dabaa aa iga maqan gurigu iga shiirshiirooya, waxaas ma jirto alaabtan.
Baraaska dhogta sare.
Haa.
Wax kastoo soo fududeeyey.
Baraaskana aad ku shidanaysaa, okay, waa marka sisaa loo soo fududeeyaa.
Waayahay.
Kana waa kii asagana face mask waay.
Wejiga.
Wejiga waa, haa. Face maskahan wejigaa lagu dhigsadaa, wejiga markii lagu dhigsado.
Cirbada camal miyaa saa ma ogyahay?
Cirbidaan camal, haa. Vitamin waa mujida waa Vitamin C.
Vitamin C, haa. Haa, vitamin C.
Wejiga asagana saliidda u dhuuqaa. Meesha ana alaabaha a keena dadka badana waxay ka cabanayaan saliidda. Muqaadir dadka saliidda wejigooda finfino u yeela, haaro u yeela, tabcaanay ku yihiin. Marka waxaan aan alaabahan u keenay ine oo saliidda ay ka dhuuqdo wejigooda ee natural, isigoo aan daawo ee marsanin ay ka dareemaan inuu wax tar u yahay.
Waa in Maasha Allah, boqorada waa dadaasha, anaga loo imaanayna insha Allah.
Insha Allah.
Kuwa yar xag taxan waa kuwii miya afka ay kana muslimay fururaha iyo
Rooseetooyinka, haa. Kana waa boxkan, asagana faceka ujeedaa iyo body waay, face iyo body waay.
Jirka iyo wejiga.
Haa, kan waa day and night ay kala leeyihiin. Asagana Habeen iyo maalin waa midna habeenaa marsana, midna maalina marsanaysaa.
Habeen iyo maalin. Oo rashada habeenka la marsanaa?
Maya.
Cabsi wejiga.
Waa cream waa oo wejiga la marinayo, midna habeenaa marinaya, midna maalina marsanaysaa. Waxaa iska dareemaysaa whitening, dadka whiteningka rabaan waay.
Caddaan, haa.
Waa cadaanta dadka rabaan. Dadka oo caadiga naturalka rabaana alaabahan kale caadiga ma marsan karaan. Wax dhib ah ma laha.
Maasha Allah. Kan dahab miyaa mise?
Maya.
Alaabtan.
Alaabtan uunsiga waay.
Si loo xadinaya ka fikiraya maanta un macnaha.
Mise koobkii waa Koobkii waa beri Malaysia.
Waxaa waa dahabi ah. Ha, oo dahabi ah, kii waa beri oo dahabi caadi ah.
Maasha Allah, maya, kan waxaa waaye uunsigaa lagu shitaa. Inta aluminium saaraysaa.
Ko.
Dabqaadkiisa kiisana waa kana barqabadkiisa oo dabka ag soo qabalad ku saari lahayd. Then kan waxaa ku shubanaysaa uunsiyaasha. Sidaas uu egyahay, uunsiyaasha ku shubanaysaa. Kuwan uunsiyaasha ku shubanaya waa ku shubanaya.
Meesha unsiga lagu shubaya waa kuwan.
Waa ku shubee.
Ha, koobkan.
Kanna waa ku shidee. Haddaa Soomaali waaweynka waa fahantay.
Hadda faham macnaha alaabta waxaa umaya, laakiin alaabta waaweynka oo dadka oo beesada qabaan oo marka loo saar ma ahane, iyo xafiisyada madaxda markii la geeyey iyo madaxweyne cusub ee Soomaaliya markii la doortay inaan geyno aan laga yaaba maahane, laakiin reer Tabareed Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka waa alaabo kala duwan oo ay soo diyaarisay Anisa Boqoradda. Waxaad ka helaysaa halkan xaafadda Islii. Qofkii jooga halkan Nairobi halkan ay igu soo gaari karaan. Sidoo kale dadka ka maqan ee raba alaabtan inay helaan soo ku heli karaan?
Wallaahi dad badanaa u diraa. Saaki u dambeysay gabar Jarmalka waa u diray.
Saas
Soo dadku waa ii imaadaan, taleefonkayga haystaan, way soo ordergeen, waxay leeyihiin intaas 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 saarnaa. Waa u wada xisaabiyaa, warqadda ugu qoraya, waxaan leeyahay intaasoo shay intaanoo lacag waay. Sidii marka lacagta usoo dhiibtaan alaabtooda DHL ama boosto meeshay dhahaan ayaan ugu diraa.
Meel kasta adduunka ay ka joogaan.
Meel kasta adduunka ay ka joogaan waa u diraa.
Waayahay, waa maqlaysaan shanta qaarad ee adduunka, Australia, Africa, Asia, meel walba aad joogtid, lambarka ku qoran shaashadda Anisa Boqoradda ayaa iskale, milkiilaha dukaanka, iyadaa taas kusoo wacaysaa. Meesha aad joogtid waxaa lagu soo saarayaa cargo, waa lagu keenayaa waddan kasta aad joogtid, dalka gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyo haddii aad jirtid caalamka intiisa kale, hadduu Alla idmo si fudud ayaa lagu soo qabanaya. Waayahay, qaybaha kale ee gabagabada ayaan soo gaarnay. Waxaa inoo sharaxdaa waxyaabaha kale ee halkan saaran oo ay kamid sidoo kale dharka aad keentay iyaga laftigeeda iida iska imaan karto, lamagoodnana waa dhib badan yahay. Waa kaasa.
Sax. Horta alxamdulilah dhararka la keeno dharka Turkiga zaaid ugu badan yahay. Dadka Turkiga zaaid u jecel yihiin. Dabay wuu ku jiraa, laakiin Turkishka zaaid dadka u jecel yihiin oo ugu badan yahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tarxadooyinka, saakooyinka, cabaayadooyinka, wax walba waa loo keenaa dadka. Marka inta i garanaysaa kolba i garanay, inta i garanayna hadda barasho wanaagsan aa leeyahay.
Haye, dadkii ugu dambeeyey ee Turkiga oo tayadiisa aad loo ammaanay waayihii dambe halkan ayay diyaar kugu yihiin ayagana sidoo kale. Kareemadan iyo waxa kale ee ku saaran iyagana waxaan filayaa in ay qayb ka ahayn waxay sharxaysid, mise qaar kale oo aad noo sheegin ayaa ku jira?
Wallaahi 3 days oo waxaa jiro oo laisku caateynayo iyo suunkiisa caloosha lagu xiranayo. Marka adi alaabooyin badan, markaa wax duubaysid oo barnaamij aad duubaysid, Kulli inta dii waa soo dhigaa dhehe.
Si fiican. Anaga qarsoomeyna.
Haa, soo marka wax badanaa lahaaya. Asxaabta waxaan u sheegayaa waxyaalo badan, saabuunyaasha kilkilaha madowga bixinaysa, sirta dumarka, dumarkii oo xoogaa oo dhabarka meelahaas ka xanuunayo, afaarahooda waa u hayaa, ha igala soo xiriiraan insha Allah.
Ha, kii laisku caateynayo, kii laisku cadaynayo, kii saliidda la dagaalamayay iyo in badan oo kale oo aan hadda awoodin in kulli lasoo wada koobo oo barnaamij gaara looga sheekeeyo. Iyaga dhammaantood waa diyaar.
Insha.
Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Fariintaada ugu dambeysa, bal wax aad ilowdo isleedahay?
Wallaahi
Alaabta kale waxaa
collagen waa haya, collagen anti aging waa sanadkee dadka ula dagaalamaysaa.
Saasaa kan anfacay kan waay, maxay tiri?
Sanadkii ula dagaalamaysaa.
Naftigeyga waxaan dhashay mogtahay, waa lay qayaane. Ayaa horaan dhashay, kabacdi guriga duqaataa kana rabaa marka xogaa dib u dhigaa baana.
Da-daada dib u dhigaa. Collagen waaye, da-daada dib u dhigayso. Alaabaha oo gaguduudka bixinaysana waa kana, dadaa gaguduudka cabanayo, alaabaha gaguduudka bixinaysa waa kanna, waa kareemkiisa iyo saabuuntiisa. Kan kareem waa mogtahay, serumkiisa iyo saabuuntiisa.
Waa taalaa, waa isdhaqay kabacdi 15 buu ma dhaafaysid, meeshaada la joogay.
Meeshaada la joogo.
Ay goranta 60 sanaa jirtaa, kabacdi 30 lagu soo celiyay ama 25. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa booqashadii gaarka ahaa ee aan ku tagnay dukaanka Anisa Boqoradda oo ku yaala dabaqa shardi xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, gaar ahaan qaybta hoose oo aad ka heli doonto dhammaan adeegyada kala duwan ee dadka bini'aadamka ay isticmaalaan, jirka qaybihiisa kala duwan sida wejiga iyo qeybaha kale ee jirka, kareemadii iyo silooyinka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan idin hayno oo halkan aad ka heli doonto waxaa ka mid ah waxyaabo loogu magac daray sirta nolosha, gaar ahaan sirta lamaanaha, oo waxyaabaha qaarkood aan si caadiya loo soo bandhigi karin, hase ahaatee anfacaya lamaanayaasha arooska ah. Markaasi iyaga laftigooda.
Ninkii oo wiilasha dhalinyarada nambarka wiilkii ula soo xiriiri karaan, waa loo hayaa wixii oo ragga quseyso, alaabaha ragga oo gogosha waa loo hayaa, alaabaha oo dumarka iyagana anaaba diyaar ula ahbo.
Aad iyo aad, ragga iyo dumarka labada qof waa idin kala qaabilaya, qof kasta macnaha si Markaas ugu warbixiyo, maadaama haddii ay qof raga uu dumar soo waco inuu cushado ayaa laga yaaba, laakiin waxaa kugu diyaar halkaas qof raga lambarka ayaad kasoo wici doontaa. Dukaankan wuxuu ku yaalaa dabaqa sharta, qaybta hoose, xaafadda Ise ee magaalada Nairobi. Dhammaanteeda isku duuban, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Koronto. Waxaan u mahad celinaya Anisa Boqoradda. Intaan dib u kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.